We gather here today with heavy hearts to honor and remember our beloved colleague and friend Abdurrahman Adan Mohamud.
Waxaan halkan isugu nimidnay inaan ka qayb galno tacsida ama aaska saaxiibka Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud oonu shaqa wadaag ahayn. Waxaan halkan ka xusayaa shaqadiisii iyo raadkiisii wanaagsanaa ee uu nagaga tegay dhammaanteenba. 15kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu dadaal dheer wakhtigiisa uu u geliyey sidii uu shaqadiisa iyo dalkiisaba uu wax ugu tari lahaa. Ka maamul ahaan, Cabdiraxmaan waxa uu ahaa rajada iyo awoodda dad badan. Shaqadiisuna shaqo uun umay ahayn. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shaqsi ka ballaadhan inaynu nidhaahno waxaan ahayn shaqa wadaag. Waxa uu saaxiib la ahaa in badan oo inaga mid a. Naxariista, adkaysiga iyo habfikirkiisa qof kasta oo la kulmo waa uu ka dhex arkayey. Cabdiraxmaan aragtiyihiisa waxa uu ku gudbin jiray si xigmadaysan. Waxa uu ahaa qof laga garanayo, laga tixgeliyo, laga ixtiraamo, lagana jecel yahay hadba bulshada uu ku dhex jiro. Qoraaladiisa ama xigmadihiisu waxay noqoni doonaan kuwana dhiirigeliya ama nahaga. Cabdiraxmaan joogtaynta uu joogtaynayo shaqadiisa iyo jacaylka uu u qabo bulshadiisa waxaa caddayn u ahaa waxa uu qabtay. Dhimashadiisuna waa mid taabanaysa Somaliland iyo inta ka baxsanba. Annaga oo ah Habitat Family, waxaan leenahay xaaskiisa, hablihiisii iyo dhammaanba qoyskiisa, waxaad ogaataan inaannu idin garab taagannahay, idinlana qaybsanayno murugada. Isbeddelka wanaagsan ee uu adduunka korkiisa uu kaga tegay iyo xasuusihiisu waxay ku noolaani doonaan qalbiyadayada. Cabdiraxmaan maanta macasalaameynay, balse waxaan xasuusnaani doonaa iftiinka uu nolosheenna ku soo biriyey. Hanan ku sharafno wax lagu xasuusto astaamihiisii wanaagsanaa. Allaha u naxariisto Cabdiraxmaan, weligaa ma noqoni doontid qof la ilaawo. Waxa sidaasi yidhi Master Grace oo ah madaxa hay'adda UN Habitat ee Somaliland oo ay soo wada shaqeeyeen. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud oo maalintii shalay lagu aasay magaalada Boorame ee xarunta gobolka.